Waayahay guddoomiye, warar baa waxay sheegayaan in uu jiray qarax adiga laguu soo maleegay oo qaraxaasi gacanta lagu dhigay. Marka bal arrimahaas inooga waran.
Xog fiican kama hayo. Qolada BSF tu waxay yidhaahdeen taxadar, programku u socdaa jira. Waxaan kaloo war ku maqlay in jaakad lagu qabtay dhinaca Galmudug oo ciidamada BSF ta iyo ciidamada Galmudug booliskeedu ay iska kaashadeen, gurigii laga helay, baaris ku socoto, qofkii watay aan la helin weli. Kolley macluumaadkaas waxaa ka soo baxay in aniga qoladan BSF ta ay yidhaahdaan taxadar oo shirarka ha tegin oo is-ilaali ay yidhaahdaan. Aniguna waa Ilaahay baan tala saartay oo haddee shaqadayda waa qabsadaa. Anigu ima dili karaan horta nimankan shayaadiinta ahay, ima dili karaan. Hadda ka hor bay iqarxiyeen oo aan waxba i gaarin oo gaariga kaliya baaba'ay. Hadda ka hor bay usoo dhaceen gurigayga, hadda ka hor bay igu sugeen hoteelka, hoteelaan deganaa oo anigoo aan gaarigaygii wadan inta Ilaahay igu soo bixiyay aan iska gudbay. Aniga ima dili karaanoo Ilaah baa wax dila, kana biqi mayo. Marka waxay doonaan ha sameeyeen. Ta labaad, qof isdilaya isagu waardiye cidina kama qaban karto. Hubka iyo waxaa loo samaystay in wax lagu bajiyo, laakiin qof raba isagu inuu isdilo, markuu dhinto kabacdi uu xalligaya, cid iska waardiyeyn kartaa ma jirto.
Dalka Show.